Tareen ka soo baxay Faransiiska kuna sii jeeday Britain ayaa gabadh Faransiis ah waxay nasiib u yeelatay inay ag fadhiisato nin Ingiriisi ah. Gabadhii reer Faransiis ayaa wejigeeda waxaa ka muuqatay isku dhexyaac iyo welwel. Ninkii Ingiriiska ahaa ayaa weydiiyey gabadha, "Maxaad u welwelsan tahay?" Waxay tidhi, "Waxaan sitaa lacag doolar ah oo ka sareysa inta la ogol yahay, waxaanan wataa 10,000 oo doolarka Maraykanka ah." Ninkii Ingiriiska ahaa ayaa yidhi, "Noo kala qaybi lacagta. Haddii boolisku ay ku xidhaan ama aniga i qabtaan, bar baa kuu badbaadaya. Iina qor emailka si aan kuugu soo celiyo markaan imaado London."
Kama hela kaftan, iiga u tuurax laftan, anaa furi gartan.
London. Gabadhii ayaa ku qanacday hadalka ninka Ingiriiska ah, waxayna siisay emailkeedii. Laakiin markii lasoo gaadhay goobtii booliiska oo la baadhay haweeneydii Faransiiska ahayd, wax dhib ah maysan la kulmin. Booliiska Ingiriiska ahaana way ka gudubtay. Hase yeeshee waxaa afka qaylo furtay ninkii Ingiriiska ahaa oo ku yidhi booliiskii Ingiriiska ahaa, "Gabadhan waxay wadataa 10,000 oo doolarka Maraykanka. Bar aniga ayay ii dhiibatay, barka kalena ayada ayaa sidato, oo ma khiyaami karo dalkayga. Waxaa sidaasi u yeelay oo u caawiyey in aan idiin muujiyo sida aan u jecelahay dalkayga weyn ee Britain." Gabadhii reer Faransiis mar labaad ayaa la baadhay, waxaana laga helay lacagtii, waxaana loo wareejiyey booliiska. Boolisku waxay u mahad celiyeen ninkii Ingiriiska ahaa, kadibna tareenkii wuxuu u laabtay dhinaca Ingiriiska. 2 maalmood kadib, haweeneydii Faransiiska ahayd waxay la amakaag isla ninkii Ingiriiska ahaa oo taagan albaabka gurigeeda, waxayna si cadho leh u tidhi, "War, maxaad doonaysaa hadda?" Wuxuu u dhiibay bushqada ay ku jirto 15,000 oo doolarka Maraykanka, waxaanuu si qabow u yidhi, "Tani waa lacagtii aad ku lahayd abaalmarinta." Aad bayna ula sii yaabtay haweeneydii reer Faransiis ninkii Ingiriiska ahaa. Ninkii Ingiriiska ahaa wuxuu yidhi, "Ha yaabin, waxaan doonayay inaan booliska ka mashquuliyo boorsadayda oo ay ku jirtay 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waana ku qasbanaa inaan xeeladaa sameeyo," ayuu ku yidhi ninkii Ingiriiska ahaa haweeneydii reer Faransiis. Casharka iyo cibro qaadashada ku jirta nuxurka dulucda sheekadani waxay muujinaysaa mararka qaar dad badan wadanimada, sharafta iyo qaabka ay sheegayaan in laga yaabo inay ku yihiin tuugada amba burcadka dhabta ah. Alla, maxay ku badan yihiin dunida Muslimiinta sida Carabta iyo Afrika dad la mid ah ninka Ingiriiska ah. Waxaa warbixintaydii la socodsiinaysa anigoo
Jeeso abeeso, aday ku roontahe daneeso.